Arrintii ugu horreysay, Ina Cagjar wuxuu damcay reer Isaaq iyo reer Cabdille dagaal aynu rido. Waqti badan buu geliyey. Arrintaas waa laga hoos qaadi waayey. Maxaad ogeydeen shan nin oo reer Waaskooshin in la dilay. Markii la dhaqaajo waaya, reer Cabdille intuu wada hadlay la yidhi, war inaan islaynu rabaa, iyana dhaqaaqin oo inaad cidna isdilin. Ee magtii shanta reer Waaskooshin waa nin annaga idin siinayna ee reer Cabdille saa go'aan ku gaadhay. Nin kalaa inta la dilay oo magaalada Dhagax Buur lagu dilay baa la yidhi reer Waaskooshin baa dilay. Soomaaliya bal hadal waa laga hoos qaadi waayey. Magaalada Shaygoosh oo aynu naqaano oo xaruntii reer Cabdille oo weliba reer Warfaa ah baa ceel laga qoday oo la yidhi waxaa iskale reer Isxaaq oo ina Cagjar ka qoday oo loogu talagalay in laysdilo uu ugu talagalay. Ma ayna dhicino, waxaa la yidhi ruuxu doonaa sameeye inaga daaye. Dhegeysta Soomaali Maxamedey, maalinkii uu meesha yimid ciidankii Liyu Booliiska ahaa, wax alla wixii qoladan aan sheegayna ahaa, wax la xidhay, wax inta la geeyey Canfar dagaalkii lagu dilay oo la shirqoolay oo xabadda dhabarka lagaga toogtay, iyo wax waddanka ka cararay weeye. Taasoo dhaxal siisay yaa nin yidhi geedaan tirin oo yaaq bari weyn baan ka tegi, geeda ma sheegin buu yidhi ninkii. Nin yidhi ogaadeen baan awood uu leeyahay baan wax ku qabsan oo saddexda gobol ninkii degahayay ogaadeen ugu badnaa ee reer Cabdillena waan ka tegi ama waan la dagaalamina, waxba ma sheegin. Wiilasha la geeyey gobolka City la geeyey ee Canfarta ku dhammaaday hal qoys bay ahaayeen. Ogaadeenka hal qoys bay ahaayeen, waana qorshe loogu talagalay bay ahayd. Intii la caydhiyey iyo inta jeelka ku jirta mooyaane intii kale bay ahaayeen. Hal jilbo reer Cabdille la yidhaahdo. Maaha inaan Cabdille reer Isaaq iyo reer aan kala saarahayo. Waxaa ujeeddadaydu kee topigu kaa maaha. Topigu waxaa weeye ina Cagjar iyo waxa uu yahay iyo waxa ku jira inaan idiin sheego. Garashada Ilahay baa dadka u qaybiya. Suuriyada geeldiiska intaad la istaagtaan meeshaad doontaan hala aadina. Hadal walba oo aan sheegana waxaan jeclahay danta aan ka leeyahay inaan sheega si aydan si kale ugu qaadanin. Anuu nin qabyaaleed ma yahay, ogaadeen ma kala jeceli, laakiin waxa dhacaya in la istaabsiiyo waxay keenaysaa xaqiiqda dhabta ee jirta. Maalinkii uu yimid jabhaddii ONLF ee halganka ku soo jirtay ee tiri hubka aan dhigno oon dadka ururino, Goday shirkii ka dhacay jawaano lacaga buu geeyey ina Cagjar si uu nin isagu uu u wato u soo baxo oo ONLF u baabi'iyo. Taas way suurtoobi weydayoo ONLF waxa ay heerkan ku soo gaadhay wuxuu ahaa hal adayg iyo kitaabka ay martay inay ka run sheegto. Axmed Yaasiin baa iyo Maadey baa tartamay. Axmed Yaasiin intuu istaagay buu yidhi waa layga guulaystay. Maxaa beddelay fikirkii Axmed Yaasiin? Wuxuu sameeyey arrintaasu marka ay dhacday wax alla wixii reerka ahaa inuu yidhaahdo ONLF haddii hadda uu Maadey ku guulaystay, qabiil reer Cabdille la yidhahdaa madax noqonaya, kursigan aan ilaashanno. Wax alla wixii ONLF ku jiray ee reerka ahaa inuu kaxeeyey, saqiir iyo kibiir, gabadh iyo wiilba uu naga kaxeeyey oo halgankii ay ka dhaqaaqeen 25 sana ay guddoomiyaha ka ahaayeen yuu kallifay. Isagaa sabab u ahaa, isagii ina Maqtal, Bashiir Maqtal. Okay, aan soo degno. Afkaaga oo inta xun aan sheegin alla ku goobaa la yidhaahdaa. Taasu ma dhacday. Wuxuu sameeyey oo ku dhawaaqay markii taas dheg loo dhigi waayey ee ONLF la bixi weyday, baha ogaadeen wax la yidhaahdo reer Cabdille iyo ogaadeen aynu noqonna buu yidhi. Dadka siyaasiyiinta ah ee gobolka Doollo, Qalbi Dhagax iyo Axmed Yaasiin oo labada nin ee ONLF ku jiray ee way qaateen fikirkaa. Dhallinyaradii jabhadda nagula jiray oo badan oo makaahilana waa nalaga kaxeeyey oo waxay raaceen qoladii xarootay ee tiri kursigaan qaadanayna oon ilaashanaynaa. War hadalku siduu yahay baa loo dhahaa. Cabdalle nimanka la yidhaahdo waxay dhaheen riyo ida ayna la soconin Meel ma maraane, haddaad reer Cabdilla ka tagtaan ood isu bahaysataan, ma Ogaadeen kalaa jira iyaga u tolaan hayn ma haynana dhaafay dheheen. Lee ninka intiisa waa la siiyaa. Cawliyahana walba jabhadda kumayna jirin. Reer Isaaqna soo ina Cagjar kursigiisa ma ilaalinin. Cidda loo shirhayo waa Erar, Nogob iyo Qoraxay. Baa Ogaadeen cidda loo samaynaysanayo waa intaa ee ina Cagjar uu samaynhayey. Ee ma ciddi sokeeye, ma ciil sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa lagaa qabtaa ay ahayd. Ee isagu Ogaadeen qoladan tada reer Dhagax Buure, reer abtigaya, iyagu waxba ma oge, waa gaas dhagoole. Way og yihiin ina Cagjar cidda uu yahaye, iyagana cudur kalaa ku jira. Daawadana Ilaahay baa bixiya. Hadda ogaada, labada nine walaalaha ana cudurka ninka qaba ma tarmo. Okay, taasuna halkaa ii dhig. Waxaa la bilaabay intaasu markii ay dhacday, jabhaddii soo xarootay, meeshii la dhihi lahaa horumar aynu higsanno, dadka aynu midayno, Itoobiya iyadaa isku jeedday aynu diyaargarowno. Waxaa la bilaabay ree hebel baana dili jiray. Qabiilka Maalin Guur la yidhahdo mar walbana waan sheegaa iyo ree Amaadin, labadaa gobol, labadaa qabiil oo reer Cabdille ah, inta kaga dhimatay Cabdi Ilay waktiguu joogay ka dhimatay, qolo walba gooni bay uga badan tahay reer Dhagax Buur. Ninkay ugu haystana anaa laysadooda haya 273 hal qabiil Ogaadeen oo ay ka dhimatay oo weli jiribi Maalin Guur la yidhaahdo. Taariikhda waa la hayaa, malqaaqay ahayd, ma jiro. Waxaa la yidhi annaga keliya nala dilahayay. Cudurka iyo caafimaadka labadaba Ilaahay baa bixiye, caafimaad Ilahay baanu weydiinaynaa dadka waxaa ku fikirahaya. Okay, waxaa la bilaabay xeryihii jabhaddii soo xarootay ee aan dagaalka wadin ee heshiiska ay ahaayeen ee la yidhi dadka aan heshiisiino, in la weeraro oo la yidhahdo qabiil reebel la yidhaahdo, inuu miidiyaha la istaago oo yidhaahdo waan baabi'inayaa oon waan la dagaalahayaa. Isagu awowgii halgan ma gelin, maytidiina halgan ma gelin, xero jaajuus buu kusoo korayna Cagjar. Aabbihiina waa la yaqaanay taariikhdiisa iyo historigiisa, anoon odayga ku fogaanaynin, waa la yaqaanay. Okay, wuxuu bilaabay waddankii inuu Itoobiya gacanta u geliyo. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waxaan xusaynaa maalinta Itoobiya, in waddooyin loo xidho. Iskumaba aynaa ogeyn. 1948 iyo 53-dii Itoobiya laynoo dhibay Ogaden iyo reserve area weligeen inama soo marin. Nin kasta oo meesha yimaadana nin jaajuso Itoobiya keensaday unbuu ahaa, ilaa 90-kii unbuu ahaa. Wixii ka dambeeyey wax laynoo keenayay. Inta kale dad xoolaha dhaqato oo Soomaali Shadaab la yidhahdaynu ahayn. Itoobiyana agteeda saasaan ka qorayn. Wiilal yaryar baa Harargee naga tegey oo iskooliya wuxuu tegey, wiilashiina way gaaloobeen baa dadkeenu dhihi jiro, maba ina aqoonin gaalada, saasaan isaga ilaalin jirnay. Gabadha reer Ogaada iyo sankay qabsan jirtay dhinax maara markay aragto. Maantana bari iyo galbeed bay yaacahayaan oo xeryihii loo xidhayaa oo dhulkeeni. Su'aal baa meeshan taalla: in Cagjar hadduu dadka yahay, in Cagjar waddanka hadday laxjara ka hayso, mahmaana dhul kale mise Soomaali baa leh? Waa su'aal odbaantiin inaad ka jawaabtaan. Wiilka Jigjiga bangiyada iyo electriga iyo wax walba ka xidhahaya ee Soomaali cunaha qabtay halkaa haya axmaarka ma ka shaqayn karaa gobolka Oromiya? Ma ka shaqayn karaa gobolka Tigree? Gobolka Amaara ma ka shaqayn karaa? Canfar ma ka shaqayn karaa? Silaawo ma ka shaqayn karaa? Ya saa intaan u dhowray baan idhi dhiig xitaa adugu Ogaadeen baad sheegaysaa, dhiig isla Soomaali kuma jiro. Baaritaanka waqtigaan galaya in Cagjar cidda uu yahay aan ogaaday dhiiggiisa. Bal ninka indhihiisa fiiri marka uu hadlahayo iyo indhihiisa iyo qaabkiisa ila fiiri, dhiig Ogaadeen ma laha. Dhalashadiisi markaan raadiyeyna waan idiin sheegay halkaa ina Cagjaray dhig. Taa ka soo gudub. Isku dirkaas wuxuu bilaabay Sheekhaash iyo reer Cabdille inuu isku dhufto, way diideen labaduba, oo weliba Aada Khayr iyo reer Sheekhaash la isku dhufto oo dagaal halkaa ka bilowda, waa la diiday. Wuxuu damcay Cawliyahan iyo nimankaa Cabdalle la yidhaahdo inuu isku dhufto, taana waa la diiday. Wuxuu damcay jilib reer Dale la yidhahdo oo reer Warfaa ah oo reer Magana iyo Gacweyne inuu isku dhufto, taana tol baa ku agoogto kala celiyey.
Intaas soo ma dhicin. Ninba wuxuu leeyahay ayaan loo soo reebo weligay aabbahayna nasabadaa ma lahayn in uu wax xaqiiqa uu og yahay inuu qariyo, anna qarin maayo, umaba dhalani walaale. Haddaad adigu wax qarinaysa aday kuu taallaa. Ayaa loo soo reebo. Inta aan sheegahayana nin kasta oo Soomaali ah oo u baahan arrintaa inaan ka jaahil tiro ama igala garramahaya ama gogol dhiganhayana jidbixiyaanu ahay. Anuu nin gar qaadan waaya may. Okay, taa aan ka soo dhammaado. Waxaa inoo soo hadhay gobolka Doollo. Gudu yahay gobolkay baa kugu jire ima aada goyseen. Makaahil wuxuu u jilicsanaaday oo uu fahmi waayey oo lagu siray. Horta Makaahil waxay leeyihiin siyaasiyiinta ugu xunee kaldhi kusheegga leh Qalbi Dhagax iyo Axmed Yaasiin weeye. Ninka bini aadamka ah dadnimadiisa waxaa lagu ogaadaa tolkii sida uu ka yeelo. Ninka wasiir baan ahayne iyo ee labada nin ee dhinac jar hoosta kaga jira ee siyaasiyiin baan ahayne ee labadii reer ay ka dhasheen isku dhammaadeen ee sagaara biraynla ee xallinla ee meesha sartu ka quransan tahay og ee dagaalka cidda wadda og ee tolkood dadka isku laynhaya og ee haddana hoosta kaga jirta. Soomaalidu maxay dhahdaa? Nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Hunguri haddaad ninka ku aragto waa gumoobay ninkaasu. Way u nugulaadeen Makaahil. Waad ogeydeen maalinka hore in dad la laayay. Maxaa hadda socda? Waxaa socda geed walba nin ciidana inuu taagan yahay oo gabdhihii la laynhayo oo sodooyihii la laynhayo oo ciidankii Liyu Booliska ay budh la dhacahayaan oo guryihii la baadhanhayo oo wax alla waxay arkaan ay qaadanayaan. Ciidanka waaba ciidan dhama maba ciidankeeniba reeraheenni ma aha. Isagaa ina Cagjar yidhi maalinkii dacwacalay ogaadeenkii ciidanka waan ka tirtiray, isagaa lahaa. Waa ina gumeed ina gumeed dhalay oo dhan oo ogaadeen cuqdadu qaba ciidanka lagu sheegaya meesha yaacaya dadka laynaya. Okay, wallahi waxaa la ii sheegay, Ilaahay baan ku dhaartay, koronkor ay karsan hayeen haween kaldhigiiba inay qaateen. Maba aha dhaqan ogaadeenba, ma ahaba dhaqan ogaadeenba. Wax alla wixii guriga markay telefon hadday arkaan hore usi qaadayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Darin iyo go'da wadwada darin iyo go' wadatadan jerigaanda weerisadan waaba looga sii daray. Hadda arrinta ugu daran waxaa weeye dadkii guryaha loogu gelayaa, maxaastii iyo carruurtii. Qof alla qofkii la arka waa lasoo qabanaya, buri baa lagu bilaabaya, waa soddon iyo carruurtii. Imise gabdhood baa xidhan? Muslim kuma cabiisado wallaan madaxa kaa goynaya muggi wel ma dhaafi allow yaan badaha goynin. Qof bini aadama haddii dil wax lagu yeelaayo ama dil uu ku cabiidsamahayo, Ogaadeen iyo Axmaara beri hore isu qaadan lahaa oo waddamada mari lahaa. Wiilka yanka ahee madaxa diiran ee Madigaan ee ka yimid Hargeysa, wakhtigeedaynu sugaynaa haddii aan laydno. Meeshaad ku dambaysana waynu sugaynaa. Kuwa ku hor yaacahaya caqaarta kula cunahaya 90 jirada ee magarfoonka aad u dhiibaysa ee hadal aad leedahay ee magarfoonka ku dheganaya reebel iyo reebashahaya ee 90 jirada xishoonaynin ee Maxamed Suweer weliba cid kale ma ee Maxamed Suweer dhexdooda ku mashquulay, iyagana wakhtigeedaan la sugaynaa haddii aan laydno. Taana intaasaan kaga gudbaya. Gobolka Doollo ogaadeen hal baandhihi, ogaadeen hal baandhihi, ogaadeenow. Soomaalidu maxay dhahdaa? Rag aamuso iyo riyo aamusaba reerkoodu way gamaan, xadhig iyo jeelna waa istaqaanaan. Waxaan ogahay odayaal gacan weyne ah oo arrintan inay galaan damceen ina Cagjar inuu yidhi ma dhaqaaqi kartaan, anaad ii jeedaa dowladdiidaad u jeedaan. Waxaan ogahay odayaal gobolka Qorraxay ka soo bixi rabay oo ogaadeena inuu yidhi ma bixi kartaan. Waxaan ogahay gobolka Shabeelle iyo Afdheer iyo gobollada Ogaadeen oo dhan kuwa ka kooban oo ka soo bixi lahaa Jigjiga inuu yidhi ma dhaqaaqi kartaan. Maxaa loo celinayaa dadka? Odayaal iyagaa wax xallin jiray, iyagaa xeerar yaqaana, iyagaa isdhaqan yaqaana. Taladiisiina Cagjar waa hal laysdilo, wataa soo uraysa, wataa soo uraysa.
Xalxaali taladiisii ufufufufuf. Jamiilkii caytaba haye ee reer hebel iyo reer hebesha haye 80 jirka ah taladoodii ufufuf. Waa soo uraysaa taladiinnii. Waa soo uraysaa. Yaa labadaas reer ee aad isku laynaysaan, ilka kii dhigay ergoota, idinkaa dagaal ka dambeeya, idinkaana isku dilahaya, Cagjar baana isku dilahaya, kuwiina kalena waxaa tihiin rabi khala dalaq qayilaada iyo agfadhiga ina Cagjar baa iyada macna idiin samaynaya. Okay, odayaasha Ogaadeen, hal baan dhihi, hal baan dhihi, xaaje aad leedahay weligaa yaallaha kaama fursanayso, ama warwareegayso ama ha lagu celiya ama yeel. Haddii lagu xidho mecerkaa lasoo duminaya, tolkiin baa isku dhammaanaya, yaa makaahil u xiga waayo cidda ay sugahayaane inay kala qabtaan oy gurmadaan loo baahan yahay. Oo ina Cagjar kuwa maguulaynayaae walaaladii weeye, maad dhib kala qaybsataan? Kuwan islayn uu iyagu isku dhacay ee talxumadu ku dhacday waa kan laynhayee, inaad dhibka la qaybsataan ood idinku xadhigga oggolaataan oo dilka oggolaataan maxaa diidahaya? Maxaad u wada dhalateen? Ogaadeennimadii meeday? Wada dhalashadii meeday? Rag baan magac dhabahayaa maanta. Cabdimaalik Maxamuud Haybe Suldaan, maalinkii dhaweeda laguga ceelan shubay, waad ogeyd godobka Soomaaliyeed iyo godobka Ogaadeen, meelaa lagaaga iman ma jirin, suldaanna waa tahay. Maxamed Duulane, boqortooyadii Nuur Cuburiye, inagu Asxaashi, waa idin magacaabahaya. Laba dhowr reer maganatiin waan idin magacaabahayaa. Reer Qoraxayow, waan idin magacaabahayaa. Hadal meel dheer buu tagaa, dhaguna dhagaxna meel dhow buu dhacaa. Waan idin magacaabahayaa saaka. Tala aad leedihiin wallaahi ina idinka fursanaynin, ceebteedana idinkaa iskale. Kala qabta, tolkiinu taga. Haddii laydin xidho macerkaa laydin dhaafinaya, haddii laydin dilo mageeridaa laydin dhaafinaya. Waa gunnima waxaad ku dhaqmaysaan, oo weliba odayaasha Ogaadeen ilaa iyo Baarey ilaa iyo Erar iyo Nogob. Idinka idiin taallaa. Maxaa idinka qaaday damiirka? Maxaa idin aamusiiyey? Maxaad hoganaysaan? Ma dumaal baa tihiin? Bal odayaasha Ogaadeenoo iga jawaaba. War rag aamusa iyo riya aamusaba reerka waa. War dadkii magacaa lahaa ee hore eed ka sii jeedeen, anoo og dhibka laydiin geystay oo laba balaaye isaga kiin dambaysay, balaayo Cagjaran iyo balaayo Igla isaga kiin dambaysay aan ogahay, oo gunnima hadday jirta labadaa nina Dhagax Buur ka timid ay gunnimo kale ayna jirin. Haddana adeer Itoobiya oo 100 milyana baa shafka u dhigan jirteen, laba wiiloo kuraya inaad shafka u dhigan weydaan, mid waa tegey oo aayar Turki inaad ku celin weydaan. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, waa adigii barida kuusnaa, idinkama fursanayso. Taa intay odayaasha ogaadeen baan idin leeyahay, warkaca oo dadka kala qabta oo xaajada gala oo kala xukuma oo xeerar soo saara oo wixii idin xidha iska celiya. Dagaalama anigu idinma lihee, ha laydin xidho. Odayaashii ogaadeen baa masaxda loo diida, ha laydin dhehee. Yaa laba nin oo nina dheer yahay nina gaaban yahay wadaan wada shubay. Ka gaaban yahay markuu shubahay saasuu dhihi juqum, waa geel iidoor moogtaa wax gaabane. Kanna intuu baaca qabto hawada geynaya oo 2 mitir buu dhufanaya. Ya wuu heesay marka kii.